Ma ku qancaayo ninkan aa ku jirta Hawiye ayaa annaga dhulkeenna raba. Marka Cali Siciid Fiqi waa in macnihii ma arkayse macnihii meesha laga reeba. Marka Xasan Sheekh Maxamuud sababta uu la gubanayo Cali Siciid Fiqi, lafta gareenkii aan ka cararaynay Fiqiyaa kasii daran, sababta uu leeyahay maxay tahay?
Waxaan la yaabanahay cuqdad oo Xasan Sheekh qabin yaa qaba.
Hamay, laakiin lafta gareenaa lagu dheganaa.
Maya,
Lafta gareenkii hadda taliishubaa loo diray, waxaa leeyahay adiga doorashadaad iska qabso.
Cuqdad maya.
Laakiin Fiqi nin Hawiye cuqdad u qabo waay, ma fayooba, xil kastaan siiyey, wax kasta kuma qancaayo, Hawiye dhulkeennuu weerar ku yahay uu taagan yahay uu leeyahay, see la yaab.
Xasan waxaan ku weydiinaa, Xasan naftiisa waxaan ku weydiinaa, asaga cuqda uma qabo, awowgay dilay mu ulaayino fursaday?
Ha, Xasan Sheekh Maxamuud Mursade mar walba wuxuu dhahaa awowgaygay dileen, ani awowgiisii ay dileen ma garanayo. Waa kan ma arkayse ciidanka dowladda Soomaaliya astaanta qaranka beeshiisa intuu u dhibay Mursadaha, macnihii waddada markuu maraayo baabuurta lagala degaayo, bag iyo xabad loo garaacayo hadda.
Warka aa meel dhigne. Tan labaad waxay tahay, Cali Saciid Fiqi waxaa loo soo celiyey inuu dhulkiisa badbaadiyo, dhulkiisa inuu galama loo soo celinin. Adiga Xasan cuqdada ka hadlaysid, maxaa kaa galay Cali Saciid? Maasaa Caliyaale kugu yimid? War Sheekh ma kugu yimid? Balcad ma kugu soo weeraray? Maasaa dhulkaaga kugu lugurtumoy? Dhulkayga ammaanaysiiyo ku dhahay. Cuqdada sheegaysa maxay tahay marka?
Ha, su-aashu waa taas. Ilaa ninkan dhulkaa kuguma imaanin, dhulkayga ammaan iisii, cuqdad miya? Haddaan ku dhaho aniga gurigayga ii nabadgeli, i ammaan geli, i dhaaf, haddaan ku dhaho cuqdad miya?
Mabda waay, mabda waay, mabda waay.
Raxweyn waxaa la yidhahdaa markay saas dhahdo, annaga dhulkeenna naloo dhaafo, guryeenna nabadda naloo sii, beeraheenna, cuqdaday qabaan ayaa lagu leeyahay. Maxay tahay cuqdada?
Caqiida waaye, caqiida waaye. Waxaan ninkii ragoo soo baxo waa dilaahi muxaqad waaye. Caqiida iyo mabda aan yeelinin waaye.
Waay.
Adduunka ninka raggana caqiida iyo mabda uu ku nool yahay. Ninkan oo talishubne warkir ha yiraa Xasan yaa.
Waay, Ilyaas Cali nimay dhahaan oo hadda macnihii lifeka daawanaya wuxuu faallo ku soo qoray, faallooyinka inta badan ma akhriyo, oo uu yidhi ereyadiisaan akhrinaya: "Ilaahay ka cabso, waa bil Ramadaan, dadka Soomaaliyeed ha isku dirin, beenaale ayaa tahay." Okay, haddii warka aniga aan sheegayo uu been yahay, rasuulka been ha sheegin hana dhegaysan sooma dhihin, calayhi salaam? Midda labaad, ma arkayse, soon iyo soon la'aanba beenta miyay bannaan tahay?
May, may.
Marka bil Ramadaan waaye markuu leeyahay, muxuu igu taakaynaa bil Ramadaan?
May, dad
Marka kale ma ii bannaan tahay beenta haddaan been sheegayo?
Maya, fiiri, waxa waaye
Mise aamusin waaye, aamusin diinta in la isku aamusiyo, runtaa la diidaa soo ma?
Ana fiiri, Carabta Sacuudiga markaan joogi jirnay, dhegeys fiican iyo dhegeys, markaan joogi jirnay, markaad kulaatid oo xogaa waxaaga u qaaqashadaaris oo aad agtid inaa indhaha gududays, wuxuu kaaga soo hormara salla cala nabi, salla cala nabi.
Allahuma salli calaa sayyidina nabi ku salliyaa lagu leeyahay.
Salla ha inuu ku dejiyo rabaa.
Waa lagugu shibinayaa.
Raxweyn waxay ka maamaaheen waay carab inay ku nabaanin nabiga kaaga hormaraa ma ogdo.
Nacam.
Marka dadkaan ku dhahay
Carab iyo naashuushaba waa saas, naashuushana intay ku nabto ay nebiga kaga hormaraysaa, iyadii yaaba dhibanba.
Waa kaas.
Adayna ku dhibtay.
Carabtaas saas ah. Carabti marka u keeno xaqaada dhaco nabi sal cala nabiga kaaga hormaraa. Marka adiga Ilaahay Ramadaan kaliya moo Ilaahay jiraa, bilaha kale ma jira miya Ilaahay?
Bal adi wax ka dhe, macnihii Ilaahay ka cabsuu soo hormariyey waa kelmad fiican, laakiin waa bil Ramadaan kulaha beelaha Soomaaliya ha isku dirin. Haddii aan dhahay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi war Cali Siciid Fiqi cuqdaduu qabaa, Hawiye cuqdad u qabaa, wuxuu ka cuqdadaysan yahay Hawiye in ay 91-dii dhulkiisii soo weerareen, dadkiisii ay biyo ka gadeen, saasuu Xasan taagan yahay, taliyashubuu u diri rabaa haddaan dhahay bog.
Been miya? Been miya?
Bal adiga wax ka dhe.
May, been miya? Been maa sheegta adi? Madiinatul Mowt yaa la dhahay?
Reer Mayland.
Yaa tagi Salbalaar yay ahaayeen?
Hawiye.
Intay tageen?
Waxay tageen dhulka Mayland, makacda iyo degmo iyo tuulo iyo jabad iyo gobol.
Biyo yaa dad dhulkooda biyo laga gadaa yaa sameeyay? Indhacada ma aho.
Hawiyuu ahaa.
Indhacada ma aho.
Indhacadda waay.
Marka haddii aan anaga soonkayna been ku gadanayna, wax beena maaha, ilmaha yaraa ogtaa.
Marka maya soonka in runta la sheego waaba cibaado soomaan, wixii jira in la sheego waaba cibaado waayaba.
Been bisha ma la sheego. Ninkaan
Marka isaga cibaadadii ayuu diidaya, ma dhihi karnaa qofka Ilaahay ka cabso beelaha isku dirin dhahaya?
Exact. Exact. Asaa wuxuu sheegi waaya sheegaysaade. Asaa laaluush qaatay oo been qaatay oo lacag la soo siiyey oo raba inuu nama mashquuliyo annaga. Asaga hadda soonow ka hadlooya, laaluushna waa soo qaatay, ummadana waa marin habaabinooya, dhaalimow beentiisa run ka dhigooya.
Maya, meel dhow meel dhow haddaan ka fiirino, beenlow baa tahay yidhi, beenaa sheegaysaa. Rasuulka sowma dhihin calayhi salaatu wasalaam been ha sheegin hana dhegaysanin?
Asaa been sheegaya ku dhawaya asaa.
Marka haddaanba been sheegaayo uu og yahay, muxuu u dhegaysanayaa? Hadduu marka anoo been sheegaayo og yahay uu dhegaystay, sow xadiis nebi ma jabin isagu? Nebigana wuxuu yidhi beenlow ummadayda ka mid maahan calayhi salaam.
Fiiri, horta beenta iyo beenta, allahuma salli ala, beenta iyo aan kala saarno iyo waxaa la yidhaaha xanta khaybaa la dhahaa walkid. Xan qofka markuu asaga banaankiisa soo dhigin yaa xamatay, laakiin ani Hindo Culusoo may dhihi karta wadnaha gacanta ma u saarin Abiy Axmed markuu diyaarada koray. Xan miygu ahaa?
Xan ma ahan. Abiy markuu baxay wuu tutuujiyey, maxaa jira Hindo Culusow?
Maya, maya, sawirkeeda ida oynayso wadnaha gacanta ma u saarnayo markuu diyaarada sii korayo?
Xan ma ahan taas. Nacam.
Jecel ma u muujinayso?
Wadnaha ay dhaglay lahayd weliba wadnaha gacantay saaratay, wadnaha ay dhagley dhag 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 saasay ahayd jilliinka.
Ma xanti ani marka? Ma xanti ani marka? Ma xanti mise mara fagaaray soo joogsatay iidaa
Xan ma ahan taas, xan ma ahan. Waa loo wada jeeday.
u shirbaysi? Maya, iida ma u shirbaysi?
Way u shiribtay, luga qolqoloocan bay macnihii hidig hidig tarbiif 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 ay ka siisay.
Haye, marka been maa ka sheegtay, maa xamatay, mise waaqic dadka dhan u jeedeen waa intaas malyan qof fiirsanaysa.
Been ma ahan, xan ma ahan, macnihii malaayiinaa fiirsanaysay, xan ma ahan taas.
Ee beenta marka, beenta Ilyas beenta oo ka hadlaya asaa sheega way been marka. Asaa raba inuu been sheego, asaa been inuu sheego lacag ku soo qaatay inuu maya Xasan
Inuuna aamusiyuu rabaa. Nabiga Ilaahay ka cabsada inuu nagu aamusiyuu rabaa. Runta aan la sheegin.
ase Ilaahay ka cabsada, ase Ilaahay ka cabsada.
Waa runtii oo Ilaahay macnihii runtii fiiri, runtii oo Ilaahay ka cabsa lagu daboolaayo, waa xaq xaq lagu dilaayo.
Warxaas Ilaahay ka cabsa, aniga Ilaahay ka cabsa, wax u fiican lesigaa intaas waay.
Waay.
Laakiin adi markaa tahay nin raba been inaad run ka dhigtid, beenta dulmi inaad xaq ka dhigtid, yaa u socotaa Xasan dulmigiisa iyo beentiisa iyo dowla xukuumaddan Xasan beentooda iyo dulmigoon yaa dhehaysa ilaahay dadka ha ku jirin.
Waay.
Uma tiraahd ayaga Ilaahay dadka Ilaahay aga cabsada ayaga dheh no ummadda Ilaahay aga cabsada.
Waay. Cornele, marka Xasan Sheekh Maxamuud hadda Taliye Shub inuu Baydhabo u diro uu leeyahay Lafta Gareenaan ka cabaadaynay, wax ka daranaa yimaaday, Lafta Gareen caano shubkiisa ha samaysto, laakiin doorashada Cali Siciid Fiqi ha lagu noqdo si Cali Siciid meesha looga qaado. Cali Siciid dhibaatuu nagu keenaa, cuqdad Hawiyuu qabaa, macnihii arrintiisu way dheer tahay, Lafta Gareen 10 jeeruu ka daran yahay, maxay ka dhigan tahay?
Isku dhufasho waaye. Waa ogyahay Xasan Sheekh kor iyo hoos Lafta Gareen iyo Cali Saciida wada socdo inuu Lafta Gareen isku caana shubaay, lianna sansaanta Axmed Madow muxuu suubi markuu xagga tagay automatic guddoomiye baarlamaana magacaabay. Guddoomiye baarlamaan waxay magacaabeen guddiga doorashooyinka. Guddiga doorashooyinka maxay sameeyeen? Madaxweynihii madaxweyne doorashay galeen, madaxweynaha la doortay.
Ee taas maba ahanba, taas maba ahanba.
Suk waa kuu soo wada isug isug.
Xildhibaanadii xataa wuu bedelayaa Lafta Gareen hadda, shan shan uu u dhaarinayaa xildhibaano, hal mar jig la sii siinayaa sugaysay already, uu bedelidda way bilaabatay.
May, waa kuu soo wada. Waxay yidhi sug eebka Xasan aan kuu soo wada ujeedka uu ka leeyahay in la qaado Cali Saciid dib loogu celiyo. Macquul ma aha Cabdicasiis inuu ka yeelo inuu Cali Saciid oo hadda lay doortay hore ka tag dhaho, macnaha isdila waaye. Cabdicasiis xataa iyo isku caanashubin waa been. Mar hadduu tallaabadaas ku dhaqaaqa Cabdicasiis, macnaha isku caanashubka uu jidka ugu soo jiro oo isbaar uu sii dhiganaya hadda. Cali Saciid ma u dan lahay, Cabdicasiis u dan leeyahay, lanna waa hubiya inuu isku biisho isku caanashuba Cabdicasiis. Marka labada bay igu soo bixin waaye haddii kala dili karo ama isbaaro dhex dhigo oo kala dili.
Labadan hadday soo baxaan marka geeri bay u tahay Xasan.
Maca salaama Hawiye dhan.
Siciid Fiqina dibadda wuu ku fiican yahay hadda ogow, diblomatic waay dhammaystiran, diblomatic.
Fiiri public Adduunka waxa waaye wasiir gaashaandhig markii wasiir oo laga dhigayo muxuu ahaa
Safiirkii Midooda Yurubna wuu ahaa Eritrea. Afwerki ninka Afwerki 24 saac qadka ma kala baxaanba iyo Fiqi, Cali Saciid Fiqi.
Fiiri, waxaan kuu sheegaa, ninkan waxa ka qalda mataqaana hadda kan wasiirka arrimaha dibadda ah weligiis ma kasoo shaqayn wax la yidhaha public relation, cilaaqaad caama la dhahaa, ma fahmaysaa? Haddii aad ka soo shaqaynin public relation, weligaa ma noqon.
Telefoonka ku noqo sidii hadaayay Cornele u dhow ku soco.
Haddii aad ka shaqayninaan ku dhahay public relation oo step by step safaaradaha ka soo bilaabin public relationna, waxaa ka shaqayn kara nin flexible ah, nin furfuran oo dadka isku keeni kara, isku soo qaban kara. Laakiin kan kurtan camal uu taagan yahay, koofi weyn oo xiran, wasiir arrimo dibadda ahayo ku dhahaa, haddana shaqo wasiir arrimo gudow haya, haddana shaqo waxau haya wasiir warfaafin, haddana shaqo waxau haya oo marka Cali Saciid waa nin ka shaqayn kara arrimo dibad iyo arrimo gudaba oo qancin kara labadaba.
Waay Cornele, ma moodaa marka Lafta Gareen iyo Cali Siciid Fiqi, Doctor Cali Siciid Fiqi oo ishelay, madaxweyne iyo guddoomiye baarlamaan noqday, Hawiye way u dhammaatay siyaasadooda iyo militarigooda, ma dhihi karnaa?
Itoobiyana hadda garab taagan yahay.
Marka cabsidaasay qabaan Soomaan inay kala dilaanay rabaan. Markuu leeyahay taliya shubow bax, isku soo caano shub dhee Lafta Gareen, Cali Siciid Fiqi doorashadiisa lagu celiyo, ma arkayse macnihii meesha si looga saaro. Marka cabsi waxay qabaan labadan qofood oo macnihii isla jaan qaada Soomaan.
Ha, midna waa jabhad, midna waa mutacalim. Ifaham si fiican, Cabdicasiis waa jabhad oo aan naxayn haddii runta gaarto. Ninkaana waa mutacalimo, adduunkoo gaarsiin karaa masaje badan, saaxiibo badanna waa ku leeyahay baarlamaanka Yurub.
Laakiin Xasan markuu leeyahay jago walbaan u ballan qaaday, wax walbaan sii, ma ku qancaayo Fiqi, Doctor Fiqi kuma qancaayo. Cuqdad Hawiyaa ku jirta maxay?
Adi nin Gabarta nin naagtaa ujeeda gabartaa qaada ma yeelaa?
Maya.
Nin la dhahoyo jagadan walaaluush waaye, waa ku dulleysanaa, markaa ku siiya anaa ku talina waaye. Ninka intaasoo fahmin intuu Xasan diidanaya waa intaas.
Laakiin Hawiye waxay rabaan soo maahan in Digil iyo Miriflaha gaanka weyn ay kantaroolaan macnihii siyaasadooda, kay rabaan iyagu geystaan, kan rabana kaysan rabin ay ka reebaan. Sidaasay istuseen, ma dhihi karnaa marka?
Scenario hadda gamba waa sidan: haddii Xasan dowladka lagu yimaado waa nasiib. Hadday dhacdo Xasan laba qof oo u banaynaa meesha, hal shay heshiis ku yihiin asigii iyo Cabdiqaasim iyo Rooble, waa Digil iyo Mirifle. Rooblana ciilkii uu qabaa Cabdicasiis, waxaa Roob loo buunbuuninayo ayaantaa mataqaanaa Rooble loo soo wado oo horena adigu u tiri Xasan meesha hadduu ka baxo Rooble uu rabaa in la keeno, oo Cabdiqaasim meesha kasoo taliyey. Rooble Xasan waxaa ka daran Rooble maalintuu madaxweyne noqdo, ciilka uu qaba keliya Cabdicasiis iyo waxaa yaa been laguu sheegin. Waxaa ka daran ninka la yidhaaha Indhacad oo diyaar ah oo Roob la sugayo. Waxaa ka daran Cabdiraxmaan Odawaayi oo dabada ku wato. Laakiin maalintay Roob la soo dhisaan oo Roobowna dhinto, meesha ku dhinto uu kuwaas dabagalo, maalin guurna la keeno. Marka waxa waaye Xasan intuu ka shaqaynayo waa intaas, yaa Rooble yaa Al-Shabaab oo Xasan u shaqaynayaa, lanna haddaan milkinaynin maxay ahaydeen baddan berigan Digil oo Mirifle waa dilaynaa, xoogaan ku dayaynaa. Cali Saciid iyo Cabdicasiisna xoogay kasoo horjeedaan. Shacabka Maylandana 95%, 97% waxay sugayaan signal. Nin Burhaan samaa loo bilaabaya xisaayeen baashaal iyo
Marka shacabka Digil iyo Mirifle ama Mayland ma moodaa inay soo jeedaan markaan sidii hore si ka duwan, wax badan ay arkeen?
Signal ay sugayaan aan ku dhahay, signal ay sugayaan. Cabdicasiis oo xabad kor u tuura orodka markina waa la safan yahay, carruurtaa bistoolo kor u hayaa, xabadda markaas waa la ordaa.
Marka waxay joogaan waa soo galee goobta la ii baneeyo sooman Digil iyo Mirifle xaqiiqadu way arkeen. Qabyaaladda Villa Soomaaliya Hawiye way arkeen.